Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa qobanahaygan maanta inaan kusoo qaato ninkii Caare la oran jiray, Genaraal Caare, oo hadalkiisii saameyn fara badan fara badan uu yeeshay, qaabab kala duwanna loo dhigay xataa gudaha Somaliland ama gudaha xataa reer Sheekh Isxaaqa. Sidoo kale waxaan laba arrin ka soo qaadan doonaa, laba nin ka soo qaadan doonaa, nina Waraabo Dheere la idhaahdo oo aad maaragtay bulshada u wareejinaysa qoraal uu soo qoray, iyo sida oo kale hadalka Caaro aynu qeexi doono, iyo nin asagana macalin kalafoto mu aha oo isagana waxa weeye hadalkiisa aada loo wareejinayo. Labadaa nin ee Dhulbahantana labeelaan ka odhanaya. Waayo, arrinka labaadan isagana ka hadlaya waa halka ay kala marayaan Jabuuti iyo Firdhiya. Muuqaalka laygaree oo sheergaree haddii aad channelka u bogto markaad muuqaalka dhammaysato. Waayahay, waxaan ka horeynayaa horta hadalka Caare. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan hadalka uu Caare yidhi ee saamaynta yeeshay oo aan laba qodob ka soo qaadan doono. Ba horta ila daawada.
Qolada reer Ceergaabo dhammaanba waxaan leeyahay, inta reer Ceergaabo ah nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Haddii lasoo weeraro waddada cadowga soo weeraro, gacantana waa inay ku codeeyaan, taana qoriga ku haystaan. Midda kale markaan ka warramo Ceergaabo, waxaa lagu heshiiyey 93-kii, 1993-kii. Dadka heshiiskaa horkacaya waxay ahayd dad badan oo markii ugu horreysay bilaabay oo reer Habar Yuunisa.
Daawatee maa rajeynayaa, hadalkaasi waa hadal nabadeed. Waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo dadka joogaa ay nabadda ilaaliyaan. Waxa uu sheegay in laysku duubnaado. War hadalkaasi macid buu dhibayaa? Hadalkaasu horta nuxurka uu Caare ahaa, sidoo kale qodobkaana wuu ku daray.
Inaanu ahayn reer Ceerigaababa. Axmed Karaash waan reer Xuduna, ninka kale Cabdirasaaq Falaalug la yidhaahaa waan reer Xudun. Annagaa derisa oo Bohol baa deris la ah.
Daawatee marjinaya, Caare cidda uu jawaabaya waxay ahayd ninkii la oran jiray Axmed Karaash. Ninka soo fadhiisiiyey ee Caare uu ka jawaabayey hadalkiisa ninka Axmed Karaash leedhaa buu ahaa, Dhulbahanto kale ma ahayn. Dee ninka Axmed Karaashna, adeerow, Ceerigaabo ma lihide, ordo dhulkaaga qabo ayuu ku yidhi. Xudun baad leedahay, or Xudun qabo. Waa jawaab waafi ah. Wuxuu yidhi Ceerigaabaan soo weerarayaa, Baraxley baan ka dhigayaa. Dee Caarina wuxuu ku yidhi ordo, Xudun baad leedahay, Ceerigaabo ma lihide, ordo xuduntaadii qabo. Hadalkaasi waa hadal caddaan ah. Dabcan labada ninna waa hadda iska siyaasiyiin weeyaanba, oo dee Caare qudhiisu xagga siyaasadda hadda waa u janjeedhaa. Horta hadalka Caare nuxurkiisu intaasuu ahaa: Ceerigaabana intii wada degtaa ilaashada, hadday Hartitaa iyo haddii reer Sheekh Isxaaq tahayba. Intaasuu ahaa, maadaamuu ninkaasi waxyaalo kale akhriyayay. Haddaba waxaa hadalladii ka soo jawaabay nin layidhi ina Waraabo Dheeraa la dhahdaa oo garaad hebel Waraabo Dheer ugu qorantay, boostigiisu waa kaa. Horta wuxuu yidhi ciddii carari jirtay baa ayaa hanjabaysa buu leeyahay, ciddii buuraa kori jirtay ee marka dambana carartaa hanjabaysa buu leeyahay. Horta taa qodob baan ka yar odhanaya, laakiin horta ninkan inaa idin baraa oo aan bulshada reer Somaliland iyo cuqaasha reer Somaliland ayna ku khaldamin ayaan doonayaa. Horta ninkani waa nin Dhulbahanta oo qabiilka Barkadka laydhaa ka soo jeeda. Qabiilka Barkadka laydhaa ee Dhulbahantaha ka mida garaadkoodu ma aha ninkan. Ninkani waxa ugu jira halka guddi baasto oo kale ugu jirto. Guddi baastada inaga way dee waa dad iska gaajoona, waa dad iska masaakiino, dee hal bariis ku hadla iyagu weeye. Laakiin ninkan waa guddi baasto oo lacag haysta. Macnaha guddi, macnaha waa dad imika isagoo guddi Garxajis ma laha, soo guddi baasto kale ma jirto, inta haaf bariisa cunto iyo wasleed hiliba cunto, xataa guddidan caadiga rasmiga soo cayda iyo dadka magaca leh beesha Garxajis oo dad gaari ku shaqaystaan soo ma jiraan. Waxa weeye kuwaasoo isagu ka yara macmalan oo ganacsado ah oo laakiin sandalad xoog ku doonaya gacan ku samaysa weeye. Ee nimanka Barkadka la yidhaahdo ee uu ka soo jeeda ninkani waxa iisha garaad u ah, waan baadhay oo dee Dhulbahanto badan baan isnaqaanaa. Waxa garaad u ah ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed Garaad Abshir, aabihiina garaad ahaa, isaguna garaad ah. Laakiin ninkani waa nin Maraykan iyo meelaha ka yimi, lacag buu haystaa, qabiilkii Barkadka ahaa buu dhex galay, wuu kala faraqay, ina lacag buu siiyey, in si kaluu yidhi, in waxa weeye hubuu iibsaday buu darawaliin uga dhigay, Qoryo uu de waa iska hogaamiye kooxeed ninkani wey. Aniga maalin horena idiin sheegay, ninkan waa nin qaabka ila hogaamiye kooxeed ku dhaqmaa. Maalmo Habar Jeclo uu hadalla ku yidhi oo aad u tareergareeyey hadalkii ayaan laba eri ka idhi. Marka waa nin nooca ubaal orod ah. Waxa weeye waa shakhsi noocaasa. Aabihiina suldaan ma ahaan jirin, adeerkiina suldaan ma ahaan jirin, awowgiina suldaan ma ahaan jirin. Sandalada meel kama soo galo, laakiin sandalad buu qasbayaa oo ninkaasuu sandalada ku haystaa. Dhulbahantaha dadka la yidhaahdo waa dad aanay inta badan sandaladoodu aanay habaabin, waayo waa niman garaad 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 garaad, waa dad noocaasa. Marka ninkani dee af Dhulbahanta kuma hadlin. Maanta ninkaasi aan idiin sababeeyo, haddii maanta kuwa guddida baasta la yidhaahdo ee 99% marka reerkooda in la caayo la rabo baastinta lasoo siiyo isla Garxajiska dhexdeeda caaya, ee qaarkood Ciidagale sheegtaan, qaarkood waxa weye Habar Yoonis sheegtaan, qaarkood Habar Yoonis iyo Isxaaqa kala qaadaan oo dee isla hal reero Habar Yoonis ah kala qaadaan. Eede dadka iska dabcan dadkaa sandalada qasba ee marka ay reer u hadlaan, reer la hadlaan ama ay dad la hadlaan, aanay ay naftooda matalaan, aanay reerka matelin, ee dee dabcan iska caanka ah ee reer kasta leh. Hadda Habar Jeclaa xataa laba guddi maalmo dhexe laga baalwaday, waa nagii lahay waa joojiya, waxaas wax jira maahe. Sidaas oo kale ayuu horta Dhulbahanta ninkani ka yahay. Iska daa Dhulbahanta inuu hadlay, xataa Barkad inuu hadlay kama tarjumayso haddii uu wuxuu doono soo qoro, hadduu reer soo caayo, hadduu waxa weeye wax kale soo qoro, kama tarjumayso inuu isagu inuu nin suldaani Garxajis la soo hadlay kama tarjumayso. Sidoo kale isaguna waxaa jira ninkan ila daawada isagana.
Ku dilaynaa, waana idinka adkaanaynaa. Sidaanu ciidamadiina hore ugu jabinay baanu idinku jabinaynaa. Gebi ahaana Ceergaabo waa la wareegaynaa, xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyacaba Garxajis.
Ninka aad arkaysaan asagana xasuuq iyo waxbuu ka sheekaynayaa. Asagana waa dadkeena waalwaalano media inoo jooga oo kale, kuweena waalwaalan ee maaragtay miidiyaha jooga ee cid kasta iska caaya, xataa doodooraan tolka caayaya ee cid kasta caaya, ee master view, maxaan views ka helaa ah, xaggeen lacag ka helaa, halkee hadal iigu dhow ah weeye. Waa nin weynoo Kalafoota la dhaha. Kalafoto waa nin da ahaan 60 jir ku dhow dhow. Kalafoto iskala baxay. Waxa weeye cumaamad yaroo cumaamad, waxa weeye koofiyad yaroo koofiyad, waxa weeye baastar uu iska qaatay, ama koofiyad maxaysatu iska qaatay oo meelaha markiska inuu ka iibsaday aan u malaynayo, ama de meelaha kala dhiiceeyey. Waxa weeye maalin kasta reerku soo caayaya. Waxaana laga yaabaa dadkan inay dad kale u shaqaynayaan baa suurtagalaba, oo meel aydaa idinku fahmaynba ay nimankaasi ku lug leeyihiinna waa laga yaabaa. Sababtoo Ceerigaabo cidda inay khalkhalku gasho doonaysa annaga si fiican baanu u naqaanaa. Laba maahe, waa waxa weeye waa laba gruub oo labada gruubba dhaqankooda waanu garanaynaa. Marka uu qofku Laascaanood ka hadlo ee uu wax dhibaato ah la doono, gruubka uu ka mid yahay markaba annaga waa noo sawiran tahay. Markuu ninkaasi Dhulbahantayna waa noo sawirantahay, markuu Isaaq yahayna waa noo sawiran tahay. Markuu siyaasadda Soomaaliya iyo waxaas xadhiggaa dheere ah in calanka Somaliland dhulka Somaliland maalinba lagu sii siqo uu doonayo inuu ka hadlo, iyo marka ay yihiin kuwa aragtida dhow leh ee iyaguna meelaha yare gaarkaa ka xisaabtamaya, iyagana waa noo sawiran tahay oo waan kala naqaanaa. Marka ninkaasi waa nin iska maaragtay miskiina. Haddina hadda waxaa laga yaabaa haddaan ninkaan u diro $400 oon ku idhaahdo waxa weeye Dhulbahantaha qaar ka mid a cay, inuu caayaaba laga yaabaa. Waa nin iska maxaysataa, gidaar yar iska soo fadhiya, waxa weeye ummadana iska soo caaya, kamarad yar iyo mool yar sita weeye. Ninkaasina nin reer matala asagana ma aha. Waayahay, xaaladda Ceerigaabo ishaanu ku haynaa. Qorshayaal badan oo anigu hore idinku soo sheegay oo meeshaa ka socda, laakiin waxaan hadda ka soo hadlayay Caare waa dad noocaasa oo aan Dhulbahante matelin, ayaan laydinku qaldin. Waayahay, taa intaasaan ka imanaya. Horta wax dambe oo dhaqdhaqaaqa oo meeshii ka dhacayna ma jirto. Waayo, intaasaan ka imanaya. Waxaa jirta dhanka iyo Jabuuti aan u gudbo iyo halka ay kala marayaan ninkii Firdhiya. Ninkii Firdhiya waxa uu dhex carcararayaa oo waxa weeye dhex marayaa dekadii Jabuuti. Sawirahaasaa laga soo qaaday. Waxa uu weli ku sugan yahay magaaladii Jabuuti. Ilaa hadda weli xog faahfaahsan, inkastoo dee dabcan dadka dowladda u janjeera Somaliland Ay si fiican ula socdaan, ayna ogyihiin dabcan, horena u soo ogaayeen waxay ka wada hadlayaan xataa ama dadka hadda dowladda gacanta inoogu haya. Waxa weeye isagu weli waxba muu faahfaahin wax weynoo dadka la gaadhsiiyo oo meesha hadda ka soo baxay oo aan ahayn salaan iyo igu sawirna, iyadana ma jirto. Waayahay, muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa, qubarahayga maanta intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan ka codsanayaa like garee oo share garee oo channelkana subscribe saar haddii Ilaah wadala uu yidhaahdo.